Qof kula tartami kara oo kula challenge garayn kara deyn cafiska, hubka xayiraadiisa, yacni nooc walba u dhig, shidaalka madaxweynuhu hore sahmiye oo heshiisyo rasmiya la gala waa isaga. Yacni qoob ay qaadaba waa usoo taagnaa. Nin la tartami kara oo waxqabad kula tartami kara oo soo maray Soomaaliya marka burburkii wixii ka dambeeyey la qiimeeyo ma jiro. Iyadoo taasi jirto, haddana Xasan inuu dhaliilo leeyahay oo khaladaad jiraan oo yacni waxyaabo kale ay jiraan waa meesha, yani yes, ma dafirayo qofka, yacni dee malaa'ig maaha qofku, khaladaad wuu galay, yes, waxyaabo badan oo ka gaabiya baa jira, waxyaabo badan oo dhaliilaa buu leeyahay, waxyaabo badan oo mucaaradka dee fursado u ah baa jira. Marka Xasan waa waxqabadka uu sameeyey iyo qodobka hadda aad xusay oo ay in Puntland iyo Jubbaland diidanaayeen. Puntland iyo Jubbaland waxay ogolaayeen oo Soomaaliya ka dhacay baan jirinba. Ma garanaysaa adigu wax qura ilaahu mucaagad biyaa noqde oo Jubbaland iyo Puntland ogolaayeen? Ma garanaysaa? Stateka Galmudug waa diidanaayeen, Waqooyi Bari waa diidanaayeen, haddii Alla kuu roon yahay dastuurka in la dhamaystiro waa diidanaayeen, haddii aqalka sare waa diidanaayeen, 4.5 waa diidanaayeen. Dhammaan haykalka dowladnimo ee maanta lagu dhaqmo ma ogolayn Puntland iyo Jubbaland. Markii hore ay Puntland keliya jirtayna wax kasta oo Soomaaliya ka socda may ogoleen. 2000 markii lagu shirayay Jabuuti ee dowladnimada Soomaaliya la dhisayay, Puntland waa diidanay. Iyadoo ay sidaa tahay baa next yani election, doorashadii ku xigtay 2000 ee 4.5 lagu keenay oo Puntland diidan tahay oo madaxweynaheeda Cabdilaahi ahaa, baa madaxweynihii 4.5 ka diidanaayo la dagaalamayay madaxweyne ku noqday. Yani waxyaabaha cajiibka ee taariikhda ku jira ee taariikhda xusaysa taasoo kale ka mid ah. Madaxweynihii diidanaa, Allah u naxariista, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo 4.5 diidanaa, oo diidanaa shirka Carta oo shirka Jabuuti diidanaa oo dowladnimada xilligaa la asaasayay kasoo horjeeday, baa madaxweyne ku noqday wuxuu diidanaa. Yani mucjisooyinka dhacay bay ka mid tahay oo taariikhda galay. Marka Puntland adaan kuu soo celinaynaye, waxa ay ogolayd oo Soomaaliya ka dhacay ma garanaysa adigu oo Puntland ogolayd? Maba jiraba. Guul Soomaali gaartay oo Puntland qayb ka ahaydba ma jirtoba, hadday tii hore noqoto iyo hadday tii dambe noqotoba. Marka hadda ma qariibsanayna anagu. Puntland iyo Jubbaland ba waxay diidanayeen xayraadii hubka, shidaalkii, dastuurkii, haddii la kuu roon yahay national ID-gii, haddii la kuu roon yahay la dagaalanka argagixisada, haddii la kuu roon yahay qof iyo codkii, haddii la kuu roon yahay heshiisyada ganacsiga ee EAC da iyo African iyo maxay ahayd Bariga Africa iyo wixii lagu biiriyey, wax walba Puntland iyo Jubbaland waa diidanayeen. Absolutely waa positive.
Soo reebo, soo reebo, soo reebo, garaad.
Waa soo gabagabaynayaa. Absolutely waa positive in Puntland iyo Jubbaland wax diidaan, because wax kastoo ay diidaan waa lagu guuleystaa. Anigu waxaan ka cabsi ka qabay inay akhiiran ogolaadaan dastuurka. Waxaan aaminsanahay hadday ogolaan lahaayeen inaan tallaabo la qaadeen oo aan meelba la gaareenba. Marka
Marka diidmadooda waaba guul baa leedahay.
Diidmadoodu waa guul sida taariikhda ku cad, waayo shay kasta oo ay ka hor yimaadeen waa lagu guuleystay. Marka waxaan odhan karaa waa positive. Ilaahay khayr ha siiyo, ha diidaan wax kasta oo Soomaalidan ugu jirta, ha diidaan, because wax kasta oo ay taageeraan waa lagu jabo, wax kasta oo ay diidaan waa lagu guuleystay. Intaasaan uga baxayaa.
Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hal mar dhextaalkayga ilmaha reer shaashadana ii garaac, markana ii wada taabta dhammaantiin, qof kastoo laaf markaa ii taabo shaashadana ii garaac.
Aniga wey.
Alxamdulilah, Sheekhaasha ma degtay?
Neeftaa kaa soo baxay.
Allah naqaskaa ka soo baxay.
Gal gal gal.
Asmaalalaagii Bruno, soo dhawaad, waa salaamaya.
Carrigu waa nabada mudkaa gal.
Horta Haa, xaalku nabad Cabsani xol ma joogeen.
Yaa yiri Sheekh Alwaad.
Wey, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow horta Xasan Sheekh Maxamuud, yani horta marka koobaadna aniga rag iska reeb baa layidhi, waa kaga fikir duwanahay saaxiibkay Murgal Suldaan, saaxiibkay Gaashaanle, waa kaga fikir duwanahay. Waxyaabaha horta waxaan halkaa ka xaal marinayaa waxaan lagu murmayaba dee Puntland inay samaysay Xamar in la tago, wiilal ba adeer waxa weeye reeraa u gablamay, gabdhaha asay u qaaday, dhaqaale Puntland laga keenay ayaa waxaa weeye Xamar horta dowladnimada salka u dhigtay. Marka horta Puntland annaga xaal ka bistaynayna wixii ninkaa in adeerka ah uu waxa weeye ku dhawaaqay. Soomaaliya Puntland waxa weeye iyo meesha la yidhaahdo Garowe, wiilashii iyo ciidankii iyo askartii laga soo diray baa Xamar qabtay, salkana u dhigay. Siyaad dabadiina iyagaa yimid horta. Haddana waa qubuurahoodii oo Korneyl Gurxan, Allah u naxariistay, baa ugu dambeeyey isagoo baarlamaanka Soomaaliya Isagoo ha marka iska gal, marti edeb daran ha noqonin adigu.
Ugaas ninka wiidaarena topiga falanqeyn.
Waxaanu isku haysanaba waa anaa xukumi, anaa xukumi Gal, gal, gal.
Iyuu marti u yahay? Ma marti
Maxaa kaa gala? Hala xoojina mulka.
U daayo, u daayo, ra'yigiisa u daayo.
Suldaanka hal iyo hal weeye. Horta taas waa mid.
Hore wuxuu moodaya guri Daarood inaan joogna iska daa. Gurigiisa ciidan moodaya.
Galde suldaan waa warankii waa haa weeye. Horta taas waa midaas oo waxa weeye annaga ka xaalsiinayna raggii halka ku shahiiday, dowladnimada Soomaaliyeed keenay, ee waxa weeye waqtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ku bixiyey, halkaana ay noqotay in laga unko dowladnimada maanta aynu haysanno. Horta midu middaa wey oo taa iyada Puntland baa wax diidan, waxba kuma dhicin. Puntland waxay keentay ayaa wax ku dhacay. Arrintaa horta halkaasaan ku xidhaya. Waxaan u imanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkiisan hadda la joogaan u imanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha aad sheegteen horta waxaa ka mid ah dee waxaa jira xadhig jiid ahaa oo soo socday oo waxa weeye dee uu Farmaajo soo waday oo asaga uu soo waday, annagu ma xasdino dadka, oo Sheekh Shariif soo waday oo soo socday oo xilligiisa dhacay. Deen cafintaa ka mid ah. Deen cafinta waqtiga ugu badnaa ayaa geliyey? Bayli iyo waxaa geliyey Farmaajo iyo Xasan Khayraa geliyey. Raggaasaa geliyey waqtiga ugu badnaa, shuruudihi ugu badnaa. Ayagaa ciidamada rajiis gareeyey, ayagaa waxaan salka u dhigay, ayagaa mail stone gaadhay. Kadib wadadiibuu qaaday, wadda dhabac waxa weeye dagaalaha xataa u dhacay haddaad garanaysa kale ciidamo waxa weeye nin walbo kornay, nin walbo kabtan meelkaa intay bahashii aagaan loo daro orod qaybi lalahaa. Markii u dambaysa waa iyaga waddooyinka xidhanaya, furmaha ka soo baxaya ogeydeen ee duuban faraha iyo sawirka biometric systemka raggii keenay. Horta raggaasay ahaayeen. Waa dabkii raggaas shidayba horta dogob sii saaray. Horta waase loogu waxaa weye waa ku mahadsan yahay. Midubiddaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuu soo haray sharciga. Sharcigan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo waa sharci aan loo dhammayn wey. Sababta aan loogu dhammayn waxaa weeye waa mid yacni gobollada lagama wada bixinayo, lambar 1. Lambar 2, sharciga lagu ansixiyey yaa Soomaali ah? Taa lafteeda waxaa weeye dad baa loola jeedaa, waanu ognahay. Taasuna waa tafaraaruq iyo kala geyn ummadda Soomaaliyeed. E fiisaha u imow. E fiisaha waxa waa midda keentay dowladda Israa'iil inay ku dhiirato Soomaaliya qayb ka mid ah inay waddan gooniha noqoto. Waa midda dadkii Somaliland ee rabay inay dowlad gooniha sidaa ku noqdaan, laakiin aysan meelaha qaarkood, albaabada qaarkood garaacin. Marka dadkoodii la dhibaateeyey, marka meydadkii xataa lagu yidhi waayeelkii, Ilaahay baan idinku dharshay, billahi calaykum, Suldaan Halaaga London buu jooga, tusaale shan carruur wada, wuxuu rabaa geeliisa Hawd joogay iyo bahashii inuu geeyo, Balligubadla joogay inuu geeyo. Waxaa lagu calaa ilmo $60 keen baa lagu yidhi. Dowladdu service uma samayso, garoon uma dhisin, dhakhtar assurance uma waxaynin, xataa askariga ma ah. Kuwii Somaliland ay u tageen lacag bay ka qaadayaan. Mayd haddii hataa la qaadaya, waryaa mayd canshuurayaal baa meesha qabsaday. Taasaa waxay keentay Somaliland albaaba waxa weeye ma garanaysaa aysan horay u garaaci jirin inay u garaacdo, meel kasta oo ay Xasan ku xumayn kartaan ay u xumayso. Waa wataa talaababi waxa weeye booqatay. Waa waxyaabaha uu EVC keenay Xasan iyo talaxumada. Hataa special concern bal dalka Somaliland u sameeya, bal la tashada, lacagtan incomeka percentage ha ku yeeshaan, ma jirto. Ariyaa unuka iskale ina dhuxulow bay ku dhici, anigana lamana oga meesha ku dhacday, miisaaniyadda dowladdan kuma jirto. Waa corruption inta u dhaxaysa magaalada Lehelow iyo Caddo iyo Raas Gambooni gaadhay, dalkana sii kala geeyey, dadkana kala geeyey, aflagaadiya ihaanana ay u dheertayood Fiqi wuxuu la soo taagan yahay aad ogtihiin. Taasuna waa midaasoo halkaasaan ku xidhaya. Waa waxyaabaha dee haddaad dhinac wanaagsan ka fiirsay utumaha ninkanu sameeyey iyo gucundhaha aan dhammaan ee aan dib dambe looga baxsan karin baan ku yaan halkaa ka cadaynaya waaye. Taana halkaa iga dhig. Doorashada one man one vote horta waa dream weye, waa riyo taasi. Wax hadda dhacayana ma aha, wax dhici karana ma aha. Dhul uu xukumo oo ciidankiisu xukumo oo saraakiishiisu xukunto oo wuxuu doono ka samayn karana magaalada Xamar baa jirta oo guux ka jiro oo berri sheer kole iyo waxa weeye meelo badan aad garanaysa raggii madaxa duuban jiray inay xidhi doonaan. Marka ina adeerow waa karis xun ayana ku waxla. Dalka wuxuu geliyey wax aynaan weligeen arag. Midda kale ee aan meeshan ku xusnayn ee dhibaatooyinka uu samaystay aan ku daraya, wax sidii qaranku inooga dumay dowladdii waxa weye kumeel gaarkeed Cabdullahi Yusuf, Allah naxariistiye, Cali Geedi loo soo aasaasay iyo ilaa gaadhsiiy, Allah naxariiste, may uu nool yahay, Allah xifdiye, Sheekh ninka la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, wax aynan weligeen aynan arag baa iyuu Xasan keenay. Muxuu keenay? Reero degan oo dhulku dan guudba ha ahaadee cagaf in la geliyo, masaajid in la dumiyo, ganacsato dhiigmiirataha laga iibiyo. Lacagtaasu meelay ku dhacdayna aan la ogeyn, miisaaniyadda dowladda kuma jirto. Waa lacagta baarlamankan waxa weeye aagaanka loo darayo ee waddanka lagu fidnaynayo. Waa waxyaabaha Xasan lagu xusuusan doono weeye, history lagu xusuusan doono weye. Danta guud dalkaa iskale waa run, dowladdu xaq u leedahay ka qaado, laakiin dadka masaalixdooda in lagu qabto wey. Waa in dhakhtar laga dhiso, waa in iskuul laga dhiso. Iskuulladii bay dumanaysaa iyo guryihii Ilahay lagu caabudayay. Lacagtii lagu gaday lama oga meelay martay, miisaaniyaddii kuma jirto. Waa waxyaabo aynaan arag. Waa tuug la sharciyeeyey habeenkii oo madow. Eeg, sharciga dalku wuxuu qabaa in la shaaciyo booska noocaasi dowladdu gadaysaa, loo tartamo open. Eeg, Wax la arkayo lagu gada ayay waxaysan. Ninkii ka hadlana waad maqlayseen, aryaa adoonkan maxaa ka maqanaya wixii. Waxaa kale oo la yaab leh oo dowladdanu lagu xusan doono Xasan Sheekh, qabyaaladda oo la cayiliyo, baarlamankii oo qabyaalad lagaga dhawaaqo, waxa weeye Xamar oo dadkii waxa weeye aad aragtay heerka maanta la marayo iyo kala fogaanshaha la marayo, kuwa dadka sii kala geeyo oo sirdoonnada iyo loo dhiibo bahashi. Miyuusan ahayn Sanbaloolshe ninkii lahaa dalka innagaa qabsanay, Hawiye ninaan ahayn dalka yuusan xukumin, sirdoonka guud ee dalka miyaan laga dhigin? Ma waxaasan wax ahayn ina cusub la taliya miyuusan ahayn nin kale daariya aryaa daarooda minority ah? Reerkan haddii Bandiiradley la dhaafana ilaa Hargeysa agteeda la soconayo, haddii Mundul Baraawe la gaadhana ilaa Kenya la soconayo, haddii la gaadho Dhuusamareebna ilaa Addis Ababa agteeda la soconayo, ninkii waa minority. Disgusting weeye waxa meesha yaalla iyo cudur weeye adeer, annaga run ku sheegnay. Waa taas ka soo gudub.
Inoo qayb, inoo qayb.
Waxaa Xasan inaad arrinkaada haa, Xasan waxaa lagu xusuusan doonaa oo kale eedar Soomaalidan runta u sheegaynaa, waxaa lagu xusuusan doonaa oo dambe oo kale dadkii dalkan sacrifice-ka usoo sameeyey ee usoo dagaalamay, dumar iyo gabdhaba, ee taaladii dowladdii Soomaaliya ay ku taraftay in waxa weeye qabriga lagala soo baxo, in la aflagaadeeyo, in madiidi gumaysi laga dhigo, in la qabiileeyo oo caadi noqotaba, oo uu ninkii sayidka wax ka sheegayey, Xaawataka wax ka sheegayey, uu caadi yani kursi weyn leeyahay. Xasan waxaa lagu xusuusan doonaa inuu dhaho culimada Soomaaliyeed baan u yeedhayaa, laba wiiloo ilmadarrida inta u yeedho miiska soo fadhiisi, dubbaha igu dhufta u dhaho. Waa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis wey. Waxyaabaha la yaab kale ee gucundhaha aan dhammaanay ninkaasu jeexay ee laga soo waaqsan doonin.
Sheekhyadaasaa ku keenay Sheekh Xasan baa ka jeexjeexay nimankii ma aragtay Xasan ma aragtay Sheekh Xasan?
Waxaa kaloo lagu xusuusan doonaa Wax la yaab la wey, ha, wax la yaab la weeye. Nimayo baasku kaad moodeen maaha. Soomaali wallahi meesha ay u socoto wallahi ma dhowa. Waa markaan keliya nimanka ay door u garaabo ee laash markab gubanaya ka badbaaday Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland tala u taallo wallahi ah inta xaalu sidan yahay. Waxyaabaha la yaab kale ee Siciido waan soo gabagabaynayaa.
Keliya Hawiye gacan kulul ku kaxeeyaan baa noo garowdaa miyaa?
Xasan keenay Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa garawnay, garawnay Sultan.
Markay ku kululaatay, markay ku kululaatay
Waxyaabaha la yaab kale Siciidow, haa, Siciidow, waxyaabaha la yaab kale ee Xasan lagu xusuusan doono ee marnaba waxa weeye aan la ilaawi doono waxaa ka mid ah isteydiye rag xukuma oo uu ku yidhi aniga magacayga iyo mandate-ka ku jooga, doorasho waxba ha qabsanina, waynu isla joogaynaa, oo uu baarlamankoodii fadhiid ka dhigay, oo ninkii la dagaalama waxa weeye uu mas ag dhigay oo uu weerarayo. Waxyaabaha la yaab kale Xasan waxaa lagu xusuusan doonaa oo aan waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waxyaabihii lagu caawiyey ee UN ku caawisay, habeenka madow in la jabsado, markii beesha caalamku eedaysana saq dhexe la soo celiyo, cidna aan loo qabanin. Waxyaabaha noocaasa Xasan lagu xusuusan doonaa. Dee intaasaan kusoo koobaya, waxa kalena dib igu yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Xasan Sheekh ana waxaan odhan karaa arrintiisa laba arrin baan u kala qaadaya. Mid waa arrimaha dibadda, midna waa arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda Xasan wax badan oo uu ku fashilmay waa jiraan, laakiin arrimaha gudaha anigu waxaan qabaa geesi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u soo baxay, gaar ahaanna beesha Hawiye u soo baxay wey. Walle walle u malayn maayo in qof Xasan oo kale ay Hawiye dib uga dhalan doono. Sabab iyadoo aan dowladnimada Soomaaliya shaqayn, iyadoo kumeel gaadh ay ku jirto, iyadoo waxa weeye marba wiil yaroo Daarood intuu halkan oo Dani la yidhahdo ama mid kale oo waxa weeye Jubbaland ay halkan cunaha dowladnimadii Soomaaliyeed iskaga mareen, inuu ka maroojiyey. Wixii ugu weynaa ee ugu horreeyey uu ka maroojiyey waxaa ka mid ah federaalka. Federaalka reerkii ugu weyn ee waxa weeye ballaadhnaa Soomaaliya ee dabada ka riixayay Daarood bay ahayd. Ninkii ka jeexjeexayna Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Haddii ay heleen Shariif oo dowlad kumeel gaadha oo waxa weeye oday yaroo malcamad dhiga uu ahaa, ee Xasan Sheekh maalintuu yimi horta dib wuxuu ka saaray wixii loola jeeday kumeel gaadh. Maalintaasay kumeel gaadh ka baxday oo dowlad rasmiya Soomaaliya yeelata. Taa macnaheedu wuxuu ahaa Siyaad Barre waxa uu xigay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro dowlad kale ama cid kale oo madax oo wax weeye dee u dhexaysi. Arrintu sameeye waxa weeye federaalkii ay dabada ka riixayeen inuu ka jeexjeexay. Galmudug oo nusa Afrax oo nus haysta ayuu kaga dhigay waxa weeye state. Hirshabelle state kaga dhiga. Anigu Puntland baan ahay.
Hal mar, hal mar, hal Walaala, team baalkii waxqabadka Xasan dal xoreeye dee shaashaddaa ii fogeeye, shaashaddaa bal 500 caawa geeya, laaf mambarkana taataabta.
1998 baa la sameeyey. Waryaa 1998
Mee taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ma joogaan miyaa video?
Aqoon-yahankana da u sheeg daarad la falanqayn maye, Jamhuuriyadda Soomaaliya la falanqaynaya.
Shaashaddaa bal fogeeya caawa taageerayaasha Xasan oo aan arko.
Waxqabadka ka mid tahay cid kasta Eeg maaha.
Bal fogeeya. Shaashaddaa fogeeya. Laaf mambarkana
Haddii caqabad ay ku tahay dowladnimada reeraha caqabadda ku ama Isaaq ha noqdaan ama belweynta Dir ha noqoto ama ha noqoto belweynta Daarood ama Digil iyo Mirifle ha noqdo ama Hawiyaha kama noqdo, madaxweynihii ka qabta.
De madaxweynaha waa in la abaal mariyo oo loo sheego xaqiisii wey.
Asal waa mahadsantahay.
Ninkaasi waxa weeye marka uu arrintaas sameeyey ee uu federaalkii ka jeexjeexay ee arrintii dastuurka, deyntii baa la cafiyey, waxa weeye dastuurkii baa uu dhammaystiray. Ku dhac bay u baahnayd, nin kale oo ku dhacdaa leh ma jirin. Nimankiina geed buu ku xidhay. Wallahi inaanay soconayn, wallahi baanay maxaad samaynaysaa? What are you doing? Muxuu samayn karaa? Wiilka Deni iyo waxa weeye Axmed Madoobe maxay samayn karaan? Beesha caalamka waraaqa u qori karaan. Dunida imika beesha caalamku waa aragtay, imika ma jirto waxa la yidhaha beel caalam. Dunidu imika waa ninkii xoog leh iyo ninkii power leh waa dunidan maanta talinaya. Waa arkaysin madaxweynihii Venezuela oo madaxweyne dhan dala inta lasoo qaatay, cid cambaaraysay, cid ka hadashay iyo cid daba gashay toona ma jirto. Marka dunidu tii hore maaha. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi "War meeshan waa Xamar", dowladda Soomaaliya ma cid kale oo Soomaaliya taageersan baa jira ama dowladda Soomaaliya? Anagu reer Somaliland baanu nahay. Wiilkaa Jubbaland iyo wax weeye wiilkaa wax weeye Puntland, wax lale waxay yihiin la garan maayo, lama yaqaan, cashuur lagaama qaado, waxba kuma soo kordhiso. Wax kasta oo wanaaga oo dowladda Soomaaliya ay keenayso inyo inyo inyo. Dee mar hadday inyo tahay, inuu wixiisa qurunsado oo shaadh leeg tasho oo uu meeshiisa joogo oo waxa weeye ku laandheereeyo oo uu yidhahdo cidda wax iga qaadaysana ha iga qaado, miyaanu xaq u lahayn? Miya xaq buu leeyahy? Soomaaliya waxay u baahnayd nin waxa weeye Xasan oo kalaa. Goofkuna uu goof Hawiye. Arrinta kale uu sheegay, uu yidhi Xamar baan anagu dowladnimo geyn. War mad geyn karta Xamar dowladnimo. Dowladnimada raggii geeyey qaybta ka ahaa nimankii Hawiyey ahaayeen. Xamar ma tegi karo qof aan Hawiye wadin, walaa Dir, walaa Daarood, walaa ay shay, walaa Digliya Mirifle. Naftaada been ha u sheegi. Anaa dowladnimo Xamar geeyey. Xagaa dowladnimo Xamar ku geysi? Barood iminka geey, iminkaana kula socona, bal geey haddaad ku sheegayso. Waa adigaa diyaaradda ka degaye, waxaa loo diyaaraddii baanu ka degnay ee xaabka ku cunaya diyaaradda agteeda, xaabkaasa cunaysa walaal. Marka ninkaas inuu waxa weeye arrintiisa isku dubarito, dowladnimada dhaqaajiyo, dastuurka waxa weeye dhammaystiro. Somaliland baa maqan. Somaliland dunida baa laga aqoonsaday. Annagu miyaanu soo noqonayna? Annagu ictiraafaan helnay maalintii. Ma nin ictiraaf le buu Xasan sugaa? Sugi maayo. Iyo mid halkan iska fadhiyo, wuxuu doonayay, wuxuu diidaya toona aan la garanay. Shalay markuu tartamayeyna nimankii uu ku guuray buu ahayd. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin keliya lagaga adkaaday, waa arrimihii dibadda. Taana cidraa ka adkaaday. Madaxweynahaasina waa madaxweyne diblomaasi oo waa iska garanaysaan idinku, oo waxa weeye 40 sannadood in ka badan diblomaasiyadda dee yaqaanay. Ma jiro dee siyaasi geeskan Afrika. Laakiin siyaasiyiintii kale ee Soomaalida, especially kuwii waxa weeye reer koonfurka ahaa ama reer Soomaaliya, ninkaas waa ka adkaaday, dowladnimadiina waa dhaqaajiyey, wixiina waa wixii. Anigu waxaan qabaa loo wada duceeyo. Arrinta uu ku sheegaya dhaliisha ah ee waxa weeye Xamar baanu kaabad ka taagno, kaabadii buu burburiyey. Maxaa loo waayey kaabad qura oo dhulka Daarood ka taagan oo nin Hawiye uu leeyahay? Maxaa loo waayey? Midaan meen iyagu muwaadiniin ahayn? Markii horeba khalad bay ahayd Xamar in laga taago kaabadaan Hawiye lahayn. Wallah khalad bay ahayd markii horeba ay yeeleen. Sabab deegaanadii Soomaalida looma sinna. Marka deegaanka Digil iyo Mirifle Hawiye laga taago, ee Daarood laga taago, ee waxa weeye Soomaalida kale laga taago, ee Madhibaan laga taago, markaasaa iyagana loo ogolaanaya. Laakiin ninka aan ogolayn deegaankiisa inuu kaabad kale ka taago, inuu yidhahdo Xamar waa caasimad, hadday caasimad tahay soo wad, reer baa degan. Hadday caasimad tahay, anaa inta waxaan jirin bug yaroo waxa weeye cagaaran oo wax laali wax ka jira khuraafaad oo sheeka caruureeda islaan baa waran soo turtayoo mujaahideed be imsa mujaahid Hawiye leeyi. Maalinta Caydiid Garoowe laga taago, maalinta Caydiid Kismaayo laga taago, maalintaasaa taallo nin Daarood leeyahay in Xamar laga taaga ay xaqta. Inta ka horeysa xaqba maaha. Anigu nin dira baan waxa weeye aan xaq lahayn. Waa inaan ogolaadaa deegaanada Dirtu in laga taago marka hore. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa madaxweynihii ugu daacadsanaa, madaxweynihii ku dhaca lahaa, madaxweynihii ugu wanaagsanaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa anigu saluuto saluutan leenahay, saluuto waalad halkaasaan dhigaano.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Okay, team Dal Xoreeye, ilaa hadda shaashadda inagama arko. Shaashaddaa balfogeeye, shaashadaas 500 geeya. Caawa waxqabadka Dal Xoreeye baa villada lagu falanqeynaya. Qof kasta aragtiisu ka dhiibanaya, kii mucaarada iyo kii taageerayaba, dee qof kasta aragtiisu leeyahay. Shaashadaas hala fogeeye, ilma areero.
Ka fogow marka, ka fogow, ka fogow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qodobada aad tirisay hal mar highlightka igu celi. Markii waa dhaaftee.
Halkaan basaarihiin ma aragtid miyaa?
Waa
Kow, deyn cafintii.
Labo, dhammaystirka dastuurka. Saddex, amniga oo wax weyn laga qabtay, qodista shidaalka, qaadista cunaqabataynta hubka, maqaamka caasimadda, ilaalinta madax bannaanida, doorasho qof iyo coda, ilaa hadduu xubinnimada caalamka oo de bahalkii jaamacadda Qaramada Midoobay soo lama dhihi jirin, jamciyadda Qaramada Midoobay oo golaha ammaanka ay Soomaaliya 70 iyo dhowr sano kabacdi ay madax ka noqotay, xubinnimada EAC, samaynta national ID